Su-aasha 11aad waxaa saa'ilkan uu leeyahay: xaaskaygii baan u galmooday maalinimo Ramadaan, kafaaradiina waan awoodi waayey maadaama aanan lacag haynin, soonkiina waa igu adkaaday labada bilood, maxaan yeelayaa?
Anigoo sooman baan xaaskii u galmooday, inaan labadii bilood soomana ma karayo, inaan raashinkii bixiyana ma karayo, maxaan yeelaa? Horta marka hore inaad ogaan ugu galmootaa waa dembi weyn. Inaad u kasto oo bisha Ramadaan xurmadeedii intaad jebiso xaaskii aad ula qasado galmo maalin cad, dembiilo weyn baa tahay. Horta waxaa kuu caddaynaya kafaara gudka lagu saaray, 2 bilood oo isku xidhiidhsan baa lagu dhisoon, haddaad kari weydana 60 miskiin dhargi. Halkaasaad ka garanaysaa kafaaratulcudma, waa kafaaradii weynayd baa lagu saaray. Marka qofku waa inuu iska ilaaliyaa jimaaca iyo galmada noocaas iyo wixii u jiidaya, taabashadii, la seexashadii, ku dhowaanshihii, waa inuu ka fogaadaa. Hadday dhacdo qofkii kaba dhacdana kafaaradiina uu kari waayo labadeedaa nooc, raashinkii ma karayo mana soomi karayo, isagoon hagrasho lahayn waxba laguma leh.